Xildhibaan dowladda federaalka ah oo muddo badan kula soo shaqeeyey, 4tii sano eed joogtay kula soo shaqeeyey, jecel dalka wanaaggiisaan ahay. Tixgeli intaan oo meesha fadhisa codsigooda, tixgeli Axmed Madoobe xabsiga ha ooyin. Beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka waxaan leeyahay, waxaad na barteen, waxaad na bideenaa nooga daran. Waxaad noo sheegteen dimuqraadiyad wax la yidhaahdo oo aad waddamadiina ku dhaqdiin, hantiyaad ku bixiseen horumarinteeda, ilmaha aad wax soo barteen ee waddankayna ku soo noqday dimuqraadiyaddii ay aaminsan yihiin, laakiin waa been waxaad wadiin. Axmed Madoobe laba qof iyo saddex qof iyo soo qor, qofkii i doortaa kala baxaa ayaad ku taageerteen. Dimuqraadiyadda aawe? Maraykanka meel walba, Ingiriiska meel walba waxaad sheegayseen waa fashilinteen, fashil waaye. Xaqiiqatan anigu waxaan aaminsanahay ina wax walba runta laga sheego. Haddii aanan runta la sheegin, Yamamoto iyo James Swan waxay cadaadis ku saareen dowladdayna iyo madaxdayni. Nin la yidhi laba qof, saddex qof iisoo qor, qofkii i dooranaan kala baxayaa. Farmaajo taasou samaynayaa, baldiida haddana idink bal taas haddii la sameeyo ha diidaano. Beri ay leeyihiin si Soomaaliya dhabarka uga goodo, annagoo intaan aan marayno meel walba u tegayno si ay doorasho noogu qabanayso, cadaalad xamaa ku jirta inay yidhaahda inay rabaan. Annagu dad wax barti baan nahay, dad wax fahansanaan nahay, dad aragtideeda lahaan nahay. Waxa aad nagu wadiin beesha caalamka inaga dhaafa. Soomaaliya waa qaan gaadhi, 60 sana ay gaadhi. Axmed Madoobe iyo Daniba barasharkiina ay ku yimaadeen. Wallaahi aniga haddaan ahaan lahay kuma imaadeen, waayo anigu safiiraan ku aqaanaa Yamamoto, safiiraan u aqaan James Swan, safiiraan u aqaan. Safiirkana waagii dowladda xayga ahayd ay jirtay waa la daba kici jiray, security aan daba dhigi jirnay. Xaq baad u leedihiin in security laydin daba dhigo, meeshaad aad ku kaadinaysiin la ogaado, waxaad qasaysiin la ogaado, si dowladnimo aad noogula shaqaysiin. Haddaad noogula shaqayn waaysiin, James Swan iyo Yamamoto sawiradooda jidka lagu gubaa. Qof kasta oo annaga inaga mid ah, anigaba Allaha ka dhigay, bannaankaa lagu gubayaa. Inaad dimuqraadiyadda aad ku fashilinteen, inaad ceebowdeen, inaad Soomaaliya faraha aad kula jirtiin ayaan sheegaynaa. Intaa kadib waxaan u soo laabanayaa Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo magaciisa Dani. Dani oo ani meesha waad ku gubanaya 20 sano maamul gaari ayaad madaxweyne u tahay, rag baa kaaga horreeyey. Meeshaad Axmed Madoobe uu xambaarsan tahay anigu garan maa, waa fahmi laah. Walaalow, deegaankaaga ku noqo. Xildhibaan isla soo aheen saddex labadii dowladood ugu horreysay ood ka tan markii laga tagaan xildhibaan isla aheen. Walaalow, dadka aad maamusho dad dowlad jecel waa, dad xadaarad la waa, dad fiican waay. Puntland ku laabo, meel fadhiiso, waxaad ku faraha kula jirta ma qalad baa mase waa sax, ka fikir. Intaas un baan kugu soo koobaya. Axmed Madoobe, Axmedow, goor ay noqotoba ha noqoto, cadaaladdaa ku soo qabanaysa. Waxaa kuu roon oo taladayda ay tahay inaad usu dhiibto cadaaladda. Maxkamaddan maanta oo halka mitir kuu jirta, halka kilomitr wax ka yaraa degan tahay kuu jirtaa, waxaa kaa yeela fayl dheer ee salaadiintii, dadkii muxuu ahay qiimaha badnaa, ninkii ganacsadaha ugu dambeeyey ee dan in adeerkiisa ahay ugu dambeeyey, dadkii aad lahaysiyaa lagu haystaa. Markhaatiga nool oo lagaa qoray waa joogaan. CID waatana ha la tago, faylkaas waa buuxaa. Xeer ilaalintii madaxweynuhu yay ka xishoonin inay dhahaan hebelow adiga waxaa kaa yeela cadaaladda dacwad. Haddii aad arrintaas inaad ka fakisiin isku daydiin, hadda Soomaali dhamaa wada fakanayso. Ninka shalay 18-ka sano lagu xakumaayay muwaadin Soomaaliyeed waa musuq maasuquu sameeyay ahayd.
War kii dad dhan laayay ka warrama, kii dalkeena diyaarado shisheeye ku soo hogaamiyey iyada oo aan ka joojinay ka warrama, kii dalkeena dal shisheeye u jaajuusay ka warrama. Axmed Madoobe intaasuu ku sifoobay markuu didkii owlaay laga reebo. Fadlan waa idiin baryaynaa maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo xeer ilaaliyaha, xujaa qoorta idiin suran inaad xirtiin, xujadeeda qoorta idiin suran, ama sidaa ku daysto oo ha idiin joogo oo kuwii noqda. Soomaalida waxay tidhaahdaa soohodin wareerta abaa loo celiyaa. Wixii idinka qaldamay shirka gadaha lagu soo saxo. Ogaaska waa ku mahadsan yahay, maamulka toddobada degmo waa ku mahadsan yihiin. Waxyaabaha cajiibka ah oo aan rabay inaan ku darsado siyaasadda markaan ka hadlaya waxaa ka mid ahay, bal James Swan iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahay Yamamoto, nin toddoba degmo xakumo ayay rabaan nin hal degmo xakumo inay u qasbaan. Bal ninkaasaa aniga idhahay dimuqraadiyadda hala dhowro. Aawe majority minority-gii la sheegaya? Aawe waxay dadka aad u sheegi jirteen? Aawe dalkiina basaad ku dhaqaysiin soo maha? Waa idinka diinay. Macalimow toddoba degmo ayuu guddoomiye u yahay, gobornarkii gobolkaas waaye. Toddoba degmo ayaa hoos timaada oo degmo walbana ay leedahay guddoomiye degmo. Marka Axmedna Kismaayo oo 5 kilomitiraas uga bixi karin ayay ciidamadiisa saddex saddex qoray, kuwa hadda soo watay laba hadday wataan, kuwa xagga joogana saddex ay wataan. Ilmaha qiririn, iska dhig hubka, iska dhig hubka, Soomaalinimo aan wada hadalno. Intaan aniga aan hadlayay 8-dii sano ee baarlamaankii Soomaaliya, baarlamaankii sagaalaad oo kaa keenay mooshinka oo waxaasoo dhan, wax qori ku watay male. Adigana habeen walba waxaad rabtaa qori inay sii kordhisato. Adeeroo qori haddii wax lagu qaadaayo waa ognahay dad baa wax ku qaadi lahaa. Meelaan iska dhigna qori, afka aan ka wada hadalno, isgee cadaaladda. Aniga ruuxayga haddaan dambiilahay haliiga yeero waa imaanayaa anoo socday shirka. Marka muxuu ahay Garbaharey ogaaska uu ku baaqay ha la tago, wixii naga hadlaysan aan ku soo dhammaystirino, aan ku soo dhammaystirino. Idinka isxilqaama, ha la tago, nin walba jeebkiisa ha tago. Waxa ku casuumayo waa hal ogaas iyo maamulkaas iska tabarta jarala waay. Nin walbow jeebkaaga wax ka raadi, tag. Berrit waa lii xaqiri iyo waa lii dulmi intaad dhihi laheed, meesha lagu wada hadlaayo tag. Waxaan rajaynayaa oon Ilaahay ka baryayaa wax fiican oo ummadda Soomaaliyeed deeqa inay ka soo baxaan. Dadka reer Gada waa ku mahadsan yihiin, aad bay ugu mahadsan yihiin, waa soo dul adeegeen dhulkan Soomaaliya la yidhaahda ee Kenya xadka la leh. Inta aad muxuu ahay dowladdeena ay tabar dareen dadka difaaca ayaa tihiin, sharafaad leedihiin. Martidii waa idin soo dureertay idinkaa muxuu ahay dadaalka iyo culayska ugu badan dhinaca amni ha noqoto, dhinac kasta ha noqoto, idinka saaran yahay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu xilkaas idiin fududeeyo. Waxaan si gaara ula dardaarmayaa guddoomiyaha gobolka iyo ogaaska. Waxaan leeyahay ogaas, cadaalad xumo ummaddan waay dilatay. Meesha markii la tago ummaddan intii ih qabtay in la daaweeya halasku dayo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
3da bisha sagaalaad 2020. Saamilayda siyaasadeed ee reer Jubbaland oo ay ka mid yihiin ururada siyaasadeed, odayaasha dhaqanka, culamo udiinka, hogaamiyaasha ururada bulshada iyo wakiilada qurba joogta waxay walaac xoogan ka muujinayaan arrimaha siyaasadda, xaaladda amniga iyo dhaqan dhaqaale ee xilligan xasaasiga ah ee ka taagan Jubbaland, taasoo u baahan in la helo tallaabooyin maangal ah oo u adeegi kara danaha iyo mustaqbalka guud ee dalka, gaar ahaan Jubbaland iyo midka shacabweynaha Soomaaliyeed intaba. Ugu horrayn, maadaama hal sano ka hor uu dhammaaday waqti xileed xilhayntii hoggaanka iyo baarlamaanka Jubbaland, Isla markaasina aan weli la xallin mashaakilkii ka dhashay hannaankii doorasho beeneedka ahayd ee Axmed Madoobe, taasoo si ballaaran xadgudub ugu ahayd dhaqan siyaasadeedka dalka, dib u heshiisiinta bulsho, dhismaha dawladnimo, qaanuunka dalka iyo xuquuqda asaasiga ah ee muwaadinka, iyo oo ay miday mudnaayeen xuquuqda muwaadiniinta ay mudnaayeen si ay u doortaan wakiiladooda iyo hoggaamiyaashooda siyaasadda. Maadaama Jubbaland ay ahayd welina ay tahay xudunta bu'da khilaafka soo jiitamay ee dhinacyada qabiilka, mid afkaar diineed iyo mid tartan awoodeed ku qotoma intaba, taasuna ay keentay kala fogaansho iyo colaad gaamurtay ee ka dhex jirta bulshada ku dhaqan Jubbaland. Maadaama Axmed Madoobe uu bilowgii kursiga ku yimid qaab aan xor ahayn oo aan xalaal ku salaysnayn, oo horseeday khilaaf iyo colaad dhiig ku daatay, iyadoo heshiiskii ay Itoobiya garwadeenka ka ahayd ee lagu saxiixay magaalada Addis Ababa uu dhigayey in la helo dib u heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed, dib u habayn amni, awood wadaag sax ah, adeeg bulsho iyo horumar loo siman yahay, kuwaasoo dhammaantood si ula kac ah uu u baalmaray uguna tuntay Axmed Madoobe iyo maamulkiisii. Maadaama 8dii sano ee Axmed Madoobe hoggaanka hayay iyo weliba ka badan ay ku dhammaatay fashil iyo ceeb, isla markaana halkii uu wax ka qaban lahaa khilaafka bulsho iyo cadaalad xumada wakhtiga dheer soo jiray, uu si ula kac ah u sii huriyey colaad, siina kala qaybiyey bulshada dhexdeeda, sidaa darteedna maamulkiisu dhaafi waayey magaalada Kismaayo oo 5 kilomitir aan ka badnayn iyo meelo aan ka sii fogayn, lagu guuldarraystay in gacanta Al-Shabaab laga xoreeyo gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaanno kale oo ka tirsan Jubbada Hoose iyo Jubbaland dhammaantood. Maadaama hoggaanka Puntland ay si damiir la'aan ah oo mas'uuliyad darro ah Axmed Madoobe ugu taageerayaan danahooda siyaasadeed, iyagoo iska indhatiraaya qaabkii gurracnaa ee Axmed Madoobe awoodda ku boobay, isla markaana u dafiray xuquuqdii muwaadiniinta Soomaaliyeed sida ku cad qodobka 46aad faqradiisa labaad ee dastuurka dalka, kaasoo awood u siinaya shacabka inay hoggaankooda u doortaan hab ku dhisan daahfurnaan oo la wada aamini karo, waa doorasho xor iyo xalaal ah. Maadaama madaxweynaha dowladda federaalka uu si aan sharciga iyo danta qaran waafaqsanayn u aqoonsaday Axmed Madoobe inuu yahay madaxweyne ku-meel gaar ah, taasoo dhiiri gelinaysa ku tumashada dastuurka maamul goboleedka Jubbaland lagu aas-aasay oo cadaalad darro saldhiggiisu u yahay, iyo midka federaalka ah, iyo dhammaan xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, isla markaana go'aanka dadweynaha uu baalmarsan yahay, waa go'aankii madaxweynaha, ee tilmaamaha ku cad qodobka 12aad faqradiisa labaad ee dastuurka qaranka wuxuu si cad u qeexayaa in dowladda mas'uuliyad ka saaran tahay hubinta iyo ilaalinta xuquuqda dadkeeda iyo dalkeedaba. Maadaama siyaasiyiinta dowladda hoggaaminaya ee heer federaal iyo maamul goboleed ay ku wada mashquulsan yihiin danahooda siyaasadeed iyo sidii ay kuraastooda u haysan lahaayeen, isla markaana ayna jirin cid kale oo ilaalinaysa xuquuqda iyo xallinta dhibaatooyinka amni, siyaasadeed ee dhaqandhaqaale ee ay wajahayaan shacabka reer Jubbaland. Haddii ayay kuraastoodii doonteen, xuquuqda dadka yaa u maqan weeye qodobkaas. Maadaama beesha caalamku ay Axmed Madoobe ku taageerayaan sidii uu u joogtayn lahaa dhibaatooyinka uu ku hayo dadka reer Jubbaland iyo sidii uu xukunka ugu sii haysan lahaa hab jujuub ah iyo marooqsi ku dhisan, kana soo horjeedo sida uu qeexayo qodobka 50aad faqradiisa a ee dastuurka dalka, kaasoo tilmaamaya in heerarka kala duwan ee maamulka dawladdu uu keliya ku jiri karo Kalsoonida iyo taageerada dadka uu xukumo. Haddaysan dadku ku soo dooranin, awood lagu magacaabay ma jiri karta wey qodobkaa macnaheedu. Maadaama dhammaan saamilada siyaasadeed iyo hogaamiyeyaasha kala duwan ee Jubbaland ay la gudboon tahay inay dhiirigeliyaan nabadda iyo wadajirka bulshada, iyagoo ka dhowrsanaya xuquuqda dastuuriga ah iyo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha ee muwaadiniinta reer Jubbaland. Dhammaan saamilaydaasi waa inay u istaagaan raadinta xuquuqda shacabka reer Jubbaland ee maqan. Haddaba, si wax looga qabta dhibaatooyinka sare ku xusan een hadda ka soo hadalnay, saamilayda siyaasadeed, odayaasha dhaqanka, culamo udiinka, wakiilada qurba joogta, haweenka, dhallinyarada iyo ururada bulshada rayidka ah waxay isla go'aansadeen kuna baaqayaan qodobadan soo socda. Kow, waxaan la socodsiinaynaa dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo dhammaan beesha caalamka in Axmed Madoobe uusan matelin dadka iyo deegaanka reer Jubbaland, maadaama aanu ku imaanin kuna joogin rabitaanka iyo doorashadooda, rabitaanka bulshada reer Jubbaland iyo doorashadooda. Sidaa awgeed, in ka qayb ahaanshaha Axmed Madoobe ee talada iyo arrimaha masiiriga ah ee dalka ay gaf iyo xadgudub ku tahay xuquuqda aasaasiga ah ee reer Jubbaland. Labo, shirkan aan maanta u fadhinno wuxuu go'aansaday in dhammaan la taageero si buuxda ay reer Jubbaland uga qayb qaataan shirweynaha aan qabanqaabadiisa wadno hadda oo lagu qabanayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ee caasimadda u ah, ahna caasimadda labaad ee Jubbaland. Saddex, in shirweynaha Garbaharey lagu xalliyo wixii khilaaf ah iyo tabashooyin ah ee jira, loogana wada tashado sidii loogu dhisan lahaa Jubbaland loo dhan yahay oo la wada leeyahay oo aan shisheeye u adeegin, balse lafdhabar u noqota nabadda, horumarka iyo dowlad wanaag. Afar, shirku wuxuu taageeray go'aanadii dhexalgalka ahaa ee ka soo baxay shirkii maamulada degmooyinka gobolka Gedo ee dhiirigelinayay aayakatashiga bulshada reer Jubbaland iyo baadidoonka Jubbaland loo dhan yahay. Waa mahadsantihiin.